Guurkaasi si uu u noqdo mid xalaala oo sharcigu ogol yahay, maxaa looga baahan yahay? Maxaynu se ka ilaalinaynaa guurka ee sharcigeennu uu diiday? Waxay kelmaddu u badan doontaa xagga fiqiga iyo axkaamta iyo nidaamka sharcigu u dhigay. Waxaan shaki ku jirin beryahan dambe in xagga guurka leexleexad uu galay, ama dadka qaarkood si aan waddo aan sharci ahayn intay maraan, marka dambena ay ka warwaraan waddadii ay mareen, kadibna aad arkayso iyagoo culimmada ku warwareegaya oo qalbigoodu degi laayahay oo dariiqadu wax u mehersaday waraysanaya. Sheekh, sidaasuu guurkaygu ahaa, caynkaa iyo caynkaas, maxaan yeelayaa? Ma sax buu ahaa mise qalad? Wadaadkan u weydiinaya, haddana mid kalu weydiinaya. Marka sacaadaduna waxa ay ku jirtaa waxa aad samaynayso iyo reerkaad dhisayso iyo ubadka kuu soo baxaya in qalbigaagu ku degan yahay oo warwarku ka baxo. Dhowr qodob baynu wax ka odhan lahayn iyadoo mowduucuna ballaadhan yahay, wakhtiguna kooban yahay daraaddeed. Midda u horraysaa waxa weeye fadlu nikaax waatarkiibu fiih. Islaamkeennu sida uu u dhiirigeliyey guurka iyo sida uu dadka u jeclaysiiyey, nusuusta iyo daliilada ku soo arooray aad bay u badan yihiin. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala qur-aanka dhexdiisuu inagula hadlay dadka madaxda ah, maalqabeenka iyo waalidka. Allah wuxu uhi: waankixu alayaama minkum waالsaalixiina min cibaadikum waimaa'ikum in yakunuu fuqaraa'a yugnihim allahu min fadlih. Dadka aan xaaska lahayn u guuriya buu lahay yidhi, xor iyo addoon mid kastaba ha ahaadeen. Ilaahayna ballan buu u qaaday oo haddii aanay waxba haysanin oo aanay xoolo haysanin, Ilaahay baa maalqabeen ka dhigi. Ballantaasuu Ilaahay u qaaday subxaanahu wa tacaala. Nebiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam baaq buu jeediyey. Baaqaa wuxuu u jeediyey dhallinyarada, ilaan qofkii xaasihii isagu xaaskiisu ku asturan yahay, laakiin da'yarta guurka ka fikirayuu la hadlo. Waxau ihi xadiidkii saxiixaynka ee marar badan maqasheen marka guurka laga hadlayo: yaa macshara ashabaabi man istataaca minkum albaa'ata falyatazawaj. Dhallinyaradii ow, qofkii guurka kari karaya ha guursado, sidaasaa ishiisa u wanaagsan, sidaasaa ibtiisa hoosena u asturan oo xaaraan ishiisiiyo ibtiisa iyo cawradiisa uu kaga ilaalinaya. Waan iska soo koobkoobaynaa, daliilada guurka dhiiri gelinayaa way badan yihin ama inafarayaan. Waxaa jira guurku waxa uu leeyahay fawaa'id, faa'iidooyin buu leeyahy laga helaya marka la guursado. Faa'iidooyinkii waxaa ka mid ah sidaa uu Nebi Maxamed ba inoo sheegay sala allahu calayhi wasalam xadiidkaa saxeexeen akhriyayey: fa innahu agadu lilbasari wa axsanu lilfarj. Inuu qofku hamadiisii guto, shaydaankii ka faa'iidaysan lahaana uu iska hakiyo. Min akhtari aslixati ashaytaan ashahwa. Hubka ugu adaga shaydaanku u isticmaalo bani aadamka, dhallinyaradana in badan dadka sharka wada ay kaga faa'iidaystaan, waxaa ka mid a hamadda. Soomaydaan arag baraha bulshada waxaa ka soconaya iyo muuqaalada casrigan la baahinayo, waxa u badana dhallinyarada lagu kharaabiyo caqligooda iyo indhahooda waxa weeye waxaa qaawana lasoo bandhigayo. Marka uu qofku asturan yahay, markuu xaas leeyahay qofku wuu asturan yahay, hamadiisii meeluu ku gutaa buu helayaa. Marka arrintaa uu nebigu sheegay sala allahu calayhi wasalam waata aynu kaga adkaan karna maanta mushkiladda jirta ee gaaladu ay ku abaabulayaan dhallinyaradeenna. Guurka faa'iidooyinkiisa waxaa ka mid ah Waa heshiiska keliya ee heshiisyada ugu qaalisan marka heshiiska islaamka ee baycada laga yimaado ee lagu helo dad. Heshiisyada kale oo dhan ama maal baa lagu helaa ama kursi baa lagu helaa. Heshiiskan guurka dad baa lagu helaa. Inan la soo korsaday oo aabbiyo hooyo ay ku soo tabceen oo aqoon la soo baray oo maraysa marxaladdii qofkan loo aayi lahaa ayaa lagu wareejinayaa ninkaa oo xaas u noqonaysa oo carruur u dhalaysa oo aqoonteedii iyo awooddeediiba qaadanaya. Waana tuu nebigu inoo sheegay sala allahu calayhi wasalam marka uu yihi addunyaa mataac wa khayru mataaciha almar'atu saalix, xadiidkii Muslim ku sugnaa. Adduunyadu waa raaxa, raaxadeedana waxa u wanaagsan ruuxa dumarka ah ee fiican. Waa heshiisaa dad ku heshay. Mar kale nebigu wuxuu inoo sheegay sala allahu calayhi wasalam waladka wanaagsan halkee laga helaa, waladka iyo ubadka fiican halkuu ka soo baxaa. Suuqa lagama soo iibsado, cid kalena kuma siiso, Ilaahay baa ku siiya. Sababna wuxuu ga dhigaa guurka. Aw waladun saalixun yadcuu lahu. Qofku markuu dhinto waxyaabuhu u aayaya waxaa ka mid ah walad wanaagsana u soo duceeya. Marka uu daciifuu tamar daraadana cidda isgarab taagaysa caawinaysa waxa weeyaan waladkaa wanaagsan, wiil iyo gabadh mid kastaba ha ahaato. Walad wanaagsan inuu noqdana Ilaahayna waa baryaynaa, innaguna waynu ku dadaalaynaa. Rabbanaa hab lanaa min aswaajina wa duriyaatina qurata acyun wajcalnaa lilmuttaqiina imaama. Guurku waxa uu ka mid yahay sababaha dhaqaaluhu ku kordho. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay is idhaahdaan faqri baaba kugu dhici doona haddii xaas sallad ama kolay sidata iyo ciyaal kaa daba qaylinaya ay soo kordhaan, meeshaadan iska joog. Nin reer magaalo qoladii qurbaha ku raagaya ayaa waxaa la yidhi war hebelow iska guurso. Markaasaa wuxuu idhi maxaan guursadaa, weli wax badan maan ururinine, xoolo badan ma hayo. May iyaba arsaaqadeeday wadataay iska guursa baa layidhi. Waayahay buua markuu guursadu toddobadii cishee u horraysayba biilka saarayay miiska ayuu iyadii la hadlay. Markaasaa wuxuu idhi heblaayo, saaxiibadee waxay ii sheegeen inaa arsaaqadaadii wadatay, arsaaqadaadii meeday? Waar wixii aad sheegaysaa wuu socon waayey buuhi. 7 cishaanu joognayoo waxba may keenin buuhi. Marka inaad sidaa noqoto ma aha, laakiin innaga caqliyaddeenni iyo garaadkeenni iyo iimaankeennu wuu weyn yahay. Waxaynu aaminsannahay inuu Ilaahay sabab adiga kaaga soo dhigayo oo adiga uu kugu soo dhiibayo iyada. Waayo nebigu sala allahu calayhi wasalam waxa uu ku yidhi ninkii walaalkii biilinayey, lacallaka tursaqu bihi, waxaa laga yaabaa in isaga lagugu arsaaqayo, arsaaqadda isaga daraaddii lagugu fududaynayo. Sidaa daraaddeed baa Cumar ibnu Khadaab wuxuu lahaa cajibtu liman ibtaqa alghinaa bigayri nikaax wallaahu yaquul in yakunuu fuqaraa'a yugnihim allahu min fadlih. Qofkii doonaya maal ha ka raadiyo sidaa Ilaahay u ballanqaaday guurka. Abubakar Sidiiqna waxa uu lahaa radia allaahu canhu adiicu allaha fiima amarakum bihi min annikaax yunjiz lakum maa wacadakum bihi min alghinaa. Ilaahay amarkiisa qaatoo guursada, isaguna ballantaa uu idiin qaaday ah inuu maalqabeen idinka dhigi doono wuu idin siin doonaa. Rasuulkuna sala allahu calayhi wasalam waxa uu ku yidhi xadiid xasan oo la daliishin karo, saddex Ilaahay baa iska rabtaaga. Waxaa ka mid ahaa annaakixu yuriidu alcafaaf, qof guursanaya oo doonaya inuu xaaraan ka dhowrsoonaado iyo sino. Bushaarooyinkaasina way jiraan. Guurku waa sababaha keena in bulshadu isku xidhanto oo iyaga oo kala fog oo kala qolaa oo kala deegaana dadku inay isku xidhmaan oo safaarada ay samaystaan oo ay isu hiiliyaan oo ay isdhex maraan waxyaabaha caawiyuu ka mid yahay ama ay isku jeclaadaanba. Sidaa daraaddeed baa rasuulka sala allahu calayhi wasalam guurkiisu sidaasuu u badnaa.
Oo waa ogsoontiinoo xaasaskii badnaa ee nebiga dhinacyo kala duwan bay ka soo jeedeen. Marka aad u fiirsatana arrintanay ku lug lahayd ummadda qaarkeedoo uu soo dhowaynayo, iyo qaar ducafo ah uu xil qaadayo, iyo qolo agoomaha uu saacidayo, iyo qabaa'il uu soo dhowaynayo. Guurku waxaa faa'iidooyinkiisa ka mid ah waa sababaha keena ilmuhu ama wiil iyo gabadh qof kastaba ha ahaadee inuu mas-uuliyad qaado. Qofku markuu keligii joogo iyo marka uu lamaane qof kale ku lamaan yahay oo xaas leeyahay, oo inantiina ay oday leedahay, odaygiina xaasuu leeyahay, mas-uuliyad buu dareemayaa. Waxyaabo laga yaabo dhacdhaca ama dhibaatooyin uu samayn lahaa ayaanu sameeyeen ama uu iska daynayaa. Sidaa daraaddeed baa dhallinyarada qaarkood oo markii hore yaro fudfudadaa kolka loo guuriyo ayuu isbeddel sameeyaa, oo inantu waxay ilaashanaysaa ninkaa odaygeedaaba ilaalinaysaayoo wixii xaaraana iyo ciyaalo suuqnimaha uu ku dhici lahaabay ka ilaalinaysaa. Wiilkuna waa saas oo kale. Waa ka nebigula kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyati. Qof waloo idinka midiba mas-uul weeyaan, waxa uu waana raaciyo, waxbuu ilaalinayaa, waxa uu ilaalinayana waa la weydiin doonaa aakhiro. Markaa wuxuu ka soo bilaabay madaxweynaha iyo ninkii oo reerkiisa ilaalinaya iyo ooridii aqalkeedii iyo ubadkeedii ilaalinaysa iyo qofkii shaqaalaha ahaa. Markaa mararka qaarkood waxay laga yaabaa inaynu idhaahno ma qaadi kara xile, waa in lagu tijaabiyaa, waaba laga yaabaaba inuu ku tababarto oo mas-uuliyad uu qaado. Guurku markaynu fawaa'idkiisa intaa kaga soo gudubno, lahu aadaab, aadaab buu leeyahay. Guurkii mashruuca ahaa baynu ka hadlaynaa, sharcigu oggolaa. Aadaabtiisaasina qaar sunno ana way leeyihin, qaar waajibana way leeyihin. Waxaynu soo horraysiinaynaa kuwa sunnaha ah. Aadaabtaa marka la ilaaliyo wuu barakoobayaa reerkii. Reerka waxaa loogu baahi badan yahay waa barako. Qoyska la dhisayo ee wiilka iyo gabadha isu yimi ay dhisayaan ama ooridii odaygu baraku ugu baahi badan yahay. Sidaa daraaddeed baa rasuulku sala allahu calayhi wasalam ducadiisu waxay ahayd barako inuu ugu duceeyo reerkaa la dhisee cusub ee arooska ah. Baaraka allaahu laka wabaaraka calayka wajamaca baynakumaa bikhayr. Waxyaabaha aadaabtaas waxaa ka mid ah alikhtiyaar biddiini waalkhuluq, in doorasha jirto oo wiilku uu doorto oorida ubadkiisa hooye u noqonaysa, iyaduna odayga carruurteeda aabba u noqonaya waa inay doorataa. Waxa lagu dooranayana Nebi Maxamed baa inoo tilmaamay sala allahu calayhi wasalam, ragga iyo dumarkaba waa diin. Idaa jaa'akum man tardawna diinahu wa khuluqahu fazawijuuh idaa aataakum. Markuu idin yimaado qof ama nin aa ka raalli tihiin diintiisa iyo dhaqankiisa, u guuriya hablaha. Gabadhiina wuxuu uhi fadfar bidaati diin. Dadku wax badan bay dumarka ku guursadaane, ta diinta le ogow. Maxaa loo dooray ta diinta leh? Waxa ama ninka diinta leh maxaa loo dooranayaa? Waxaa loo dooranayaa qofkani wuxuu guurka ka aaminsan yahay inuu yahay cibaado. Qofkan walaalkiiya ee la soo rafiiqaya ee nolosha la qaadanaya kuma xadgudbayo, kumana tacadiyayo, ee ixsaanka uu samaynayo iyo cadaaladdiisaba wuxuu isku dayaya inuu Ilaahay ugu dhowaado subxaana wa tacaala. Halka qofka kale aan diinta lahayn laga yaabo inuu iska danaysto, danaha qaarkood markuu ka waayana inuu iska weydaarto. Waxyaabaha sunnaha waxaa ka mid a annadaru ila azawji aw azawja. Labada qof ee xaaska noqonaya isdoorashadooday ka mid tahay inuu midiba ka kale arko. Eegmadii sharcigu uu xaaraantinimeeye labadan kala jinsiga ay seegi lahaayeen, xaaladda guurka waa la fasaxay. Sababta loo fasaxayna waxa weeye qofkan inuu kan kale ku qanco oo hadhow aanu ka soo boodin oo reerku aanu burburin oo furiin aanu imanin. Sidaa daraaddeed baa Ilahay wuxu uhi hunna libaasun lakum wa antum libaasun lahun. Dumarku dhar bay idiin, idinkuna dhar baa utihiin, waa hugii aa xidhanayseen, waa isku asturantiin. Dee waxaynu ogsoonnahay qofku markuu imika taga bacadlaha iyo halka dharka lagu iibiyo iskama soo qaatee, wuu doortaa, waanu eegaa, wixii uu ku qancaa buu qaataa. Ilahay baa wuxu uhi subxaana wa tacaala fankixuu maa daaba lakum min annisaa'i mathna wa hulaatha wa rubaac.
Tafaasiirta badiica qaarkood baa waxay odhanayaa fankixuu maa daaba lakum, waxaa guursataan wixii idin qurux badan. Macnaa qofku waxa uu ku qanco ee uu jeclaysto ee eegmadu ay u faa'iideynayso weeye. Mugiiratu bnu Shucba asxaabigii la odhanayey gabadh buu doonay inuu guursado. Nebigu wuxuu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam undur ilayha fa innahu axraa an yu'dama baynakumaa. Inanta iska soo eeg, iyadana waxa la doonaya inay iska eegta inanka. Sidaasaa ku wada joogi doontaan buuha, guurkiinu uu daa'im ku noqon doonaa oo qofku aanu ka murugoon doonin guurkaa isaga ah. Waa xadiis saxiixa. Intee laga eegaya ruuxa dumarka ah? Miyaa la qaawinayaa? Miyaa la sawirayaa? Ma kabarad baa lagu rakibayaa? Sidee la odhanaya? Ma qaflad baa lagu qabanayaa? Waxaa laga eegayaa intaa muuqanaysa markaa ay shaqaysanayso, wejigiiyo labada gacmood kugu filan, wejigeeduna kugu filan, gacmaheedaasina kugu filan, intii ay bannayn karaysay intaasaa laga eegayaa. Culimada qayb ka mid ihi qadiyadda eegmada oo runtii maanta mushkilad badani ka taagantay, oo inankii iyo inantii waxay iska dhiganayaan muraayad la iska daawado uun, oo midiba ka kale weligiiba uu hor fadhiyo. Shuruuday ku xidhaan culimmadu guurka mashruuca ah. Shuruudaha waxaa ka mid a labada qof ee isguursanaya way sarkayaan, laakiin cidla yay isla gelin, cidla yay isla gelin meel gooniya, ila shaydaan baa saddexaynaye. Shuruudaha waxaa ka mid a in eegmadani ay tahay bilaa shahwa. Qofkan waa inaanu u eegin isagoo u hamoonaya. Oo waxay leeyihin culimmadu hada anadar lilisticlaam laa lilistimtaac. Eegmadani waa in qofka aad ka qaadato xaaladdii aad kaga go'aan qaadan lahayd, laakiin inaad ku raaxaysato maaha. Inaad ku raaxaysato oo aad daawato uun, waan wada cashaynaynaa, waan wada baxaynaa, 2 sanaan wada soconaynaa, taasi waa istimtaac baa la ydhaha. Sigiskii dhagaha iyo sigiskii indhaha ayuunbuu soo gelayaa telefoonkaa muddada dheer lagu wada hadlayo la wadaagayo iyo daawashadaa wiilashiiyo gabdhuhu ay isdaawanayaan. U fiirsada da'yaray meel kastoo joogtaan. Eegmadani waa isticlaam bay yidhahdaan, waa qofkan inaad aqoon ka hesho oo aad ku qanacdo inuu xaas ku noqon karo ama lamaane, laakiin istimtaac maaha, raaxo maaha. Goortaad ku raaxaysan doontaa waa markay xalaal ku noqoto ama ninkuu xalaal ku noqdo. Waxaa ka mid a shuruudaha an yagliba calaa dhannihi lijaaba, qofku inuu og yahay in inantani uu guursan loo guurin doono, waa inuu taa malaynaya. Laakiin horeyba hadduu ka sii ogsoon yahay inaanu tan ka ag wareebi, ina madaxweynuu iska raadsanaya, uu leeyahay aan arko, ma wuxuuba og yahayba horeyba inaan la siinayninba, muxuu ka eegi markaa? Waxaa ka mida shuruudaha an yakuuna caasiman cala azawaaj, inay go'aan ka tahay inuu guursado. Habluhu ku ciyaarayaa wiilku ama inantu wiilashay ku ciyaaraysa, mid walba way ka dukaamaysanaysa, mobayl iibi, gaadhi iibi, kalkan samee, guurna uma jeedaba, jaamacad bay iskaga jirtaa. Hablo aad u dhagaysta, dukaan bay ka furanaysaaba. Ama inankaniba markanuu inantan la hadlayo ma doonayo inuu guursado, inuu guursado ma doonayo. 10 buu mar qura la wada sheekaysanayaa, sheekaa u socota, tan 2 sanay wada socdeen, tan 6 bilood bay wada socdeen, tan 3 sanay wada socdeen, way wada socdaan buu ku leeyahay. Way ka sii darane saaxiib bay yihiinba. Qadiyadda noocaasoo kalea dhibaatooyin badan bay leedahay. Waa waxyaabaha keena isha waxa la idhaahdo alcaynu xaqun, in wiilkaa ili ku dhacdo inanta kaga dhacdo, ama isaguba iyada uu ileeyo, isagana way la waday, nin kalena way iska guursatay, kanna way la heshiisay, ama tanuu la heshiiye tu kalena wuu iska guursaday. Inkaaro badan baa ka yimaada iyo cadaawad badan. Marka da'yartu arrintaa waa inay aada uga feejignaadaan. Markaad inan guur kala hadlayso ama gabadhay wiil aad guur kala hadlayso, kaa dhab ha ahaato, waa inay kaa dhab tahay, ha ku ciyaarin, ha ka dayin, ha ku raaxaysanin. Intaasoo dhammeo sharci ahaan ma bannaana.
Shuruudaha waxaa ka mida bay leeyihin culimmadu eegmadaa iyada an yukhaatiba bihi almar'a, ruuxa dumarkaa inuu ogeysiiyo. Laakiin hadduu idhaahdo iyadoo qaafila baan eeganayaa oo aan waxaan u gelayaa marka ay ama xamaamka ku jirta ama aqalkeeda dhexdiisa taagan tahay, dee iyadoo qaawan buu arki karaa, sharciguma saamaxaya taa. Hadday soo aroortay asxaabta qaarkood inay iyadoon ogeyn eegi jireen, dee waa maray shaaric maraysay. Laakiin marka aad eegmadaa doonayso rag iyo dumar mid kastaada, weliba dumarka, waa inuu qofkan iska og yahay ood ogeysiiso. Horeynu usoo sheegnaa waxay leeyihin anlaa tatuula fatratu alkhutuubati ligayri mubarir, muddada la wada soconaya waa inaanay dheeraanin. Qofka waad la hadlaysaa, waad iska eegi kartaa, laakiin hadday muddadu dheeraato waxaa ka soo baxaya labada qof inay isu qaataanba, inay isqabaanba. Soo meedaan arag laba qof baa iminka la isu meherinaya, daqiiqad kadib bay ka soo baxayaan baraha bulshada iyagoo dhexdaysaysto oo isla sawiran. Markaad weydiiseed tidhaahda sawirkani goormuu ahaa, ayaama ka hor bay odhanayaan, leanna way isla soo qabsadeen. Marka waxay isu qaateenba inay isqabaanba. Marka waa inaanay dheeraanin muddadu. Waxaa dhici karta mararka qaarkood in dhallinyarada qaarkood oo wiilala oo aan Ilaahay ka cabsanayn inanta ay rawxaanta ka qabaamiyaan ay idhaahdaanba dee haatan waynu isku raagnee, way aan istijaabinoo xumaantiiba ay ku dhiiradaan oo shaydaankiibaa saddexaynaya. Muddada waa inaan la dheeraynin. Eegmadaa iyada ahi waa inay eegmo saxa tahay oo labada qof sidaa sharcigu u saamxay ay kulmaan. Eegmadan la iska eegaya sawirada iyo internetka iyo meelaha laga soo baxo sax maaha. Waxaa ka dambaynaya hadhow inuu qofkii ka murugoodo, reerkiina burburo. Qiso yar baa jirta. Nin baa isagoo waddan jooga, ninkii ay ku dhacday kii ay kulmeen baa iga warramo, nin sheekhaa isagoo waddan jooga ayuu nin iska shaqaystu ahaayoo jaaniskiisu xun yahayoo inan waddan kala joogto qurbaha ah ayuu la xidhiidhayoo markaa wuxuu idhi guur bay ka wada hadleen, way heshiiyeen. Wuxuu idhi bal anna sawirkaygaan kuu soo diraya, adiguna kaaga ii soo dir. Waxay u dirtay inan aada uga dheg badanoo aan iyadiiba ahayn sawirkeedii, iyaduna isumabay sawirinba. Waxay ku heshiiyeen markaa in meherkii dhaco. Ninkiina wuu degdegayo, intuu yimid buu horay ka mehersaday, lacag badanna bixiyo, tobannaan kun oo dollara. Dee hodheelkii lagu ballamay markii la isugu yimi, kaafiyo kala dheeri tiiba maahaba. Tu kaloo aada uga nixisay, aada uga nixisay ayaa ka soo horbooday. Ninkii waxaa ku dhacay uu qaadan waa, wuu hunqaacay, guur dambena wuu ka xanaaqaaba. In la yidhaahdo maad guursan waxyaabaha uu ka xanaaqay ka mid noqotay. Markaa qofku waa inuu si laifa ama toosa labada qof ay isu arkaan, maadaamuu sharcigu u saamaxay shuruudahana aynu soo dhignay. Culimmadu waxa ay ku daraan shuruudaha anlaa tatatayaba mutabarijatan wa mutatayiba, lianna hada liljimaac. Ruuxa dumara siiba marka ay ninka la kulmayso waa inaanay isa soo dhaldhalaalinin oo aadaanay isu soo udgoonayn, aada isu soo qurxinin. In sheekhaa wuxuu idhi inan baanu guur ku ballannayoo asay tidhi wuu sheekh ma soo xinaystaa? Marka waxaan idhi naa cagta udhig, naa weli may gaadhine, cagta udhig baan idhi buui. Markaa dee isqurxinta iyo isudgoonayntu waa marka dambe isguursadaan ee mucaamaladii xaasnimo ay imanaysaa, xaaladaha loo gudbaa, taa lama gaadhin. Marka hadday intaas makeupka soo marsato si ay isu dhalaaliso, qof kalaaba laga yaabaaba inay noqoto hadhow markay busaaradsatana ay isbeddesho. Waxa aynu intaa kaga gudbi lahayn aadaabta eegmada, waxaynu ugu dheeraanaynaa mushkilad baa ka jirta, runtii mushkilad baa ka jirta. Xaaraan badan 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 bay dhallinyaradu xalaashadeen, xaaraan badan ayay arrintaa xalaashadeen oo guurkooda baraka tiri karaysa, macsiyay ku bilaabayaan, waxay keenaysaaba in qoysku hadduu dhismana u burburo. Aadaabta guurka waxaa ka mid a anlaa yakhtuba calaa khidbati akhiih. Walaalka labada qof ee isguursanaya mid waliba waa inuu madax bannaan yahay. Hadday inantu inan la heshiisay ama inankuna gabadh uu la heshiiyey, in lagaga daba taga maaha. Wiil iyo gabadh baa guur bay ku heshiiyeen, mid kalaa ku qabsanaya oo mid kalaa kusii qabsanaya. Mar haddii arrintu heshiisay gaadho Oo looga jawaabo, loo caddeeyo, laydhaa waanu ku aqbalay, dhallinyaray ka hadha. Waa inaad qofkaa iska daysaa oo aanad wixii la odhan jiray waa lagala baxay, waan kala soo baxayaa, taa iska ilaaliya. Iyaduna waxay ka mid waxyaabaha ishu ay ka dhacdo, dhibaataduna ay ka timaado. Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam arrintaas si gaara buu uga digay. Waxyaabaha xaaraanta ana way xadiidkii Bukhaari sida uu tilmaamayo, qofka muslimka ah ee walaalka ee qof kale guur kula heshiiyey adigu ha kala bixin. Inantuna way dhici kartaa inantanoo nin kula heshiisay guur inay iyadu ka sasabato oo ay tidhaahdo war caynkaa iyo caynkaasaan ahay oo sidaas ay wax ku akhriday ka kaxaysato. Haadaa kalad. Guurka waxyaabaha aadaabtiisa waxaa ka mida inanta hadduu soo doono qof kuf u ah oo gayaana oo aadaabtaa aynu soo waxyaabaha aynu soo sheegnay dee akhlaaqdii lano diintii leh, inaan loo diidin inanta. Waa mushkiladdii Soomaalida oo aan qolo uu yahay daraaddeedna loogu diidin. Kii aan doonaya reer hebel ma aha, ama waxbarashay ku jirtaa, ama way shaqaysaa, waxyaabaha badan ee aynu runtii ku marmarsoonno. Waxaana arrintaa daliilo ah sidaynu soo maraynay nebigu calayhi salaatu wasalaam dee wuxuu ina faray marka uu qof gayaanhi yimaado in loo guuriyo. Gabadhi waa guuri joog, marka haddaad u diiddo nafsi baaba dhici karaba, way guur waayi kartaaba. Marka arrintaasina waa mid aynu dhiiri gelinayno, sharciguna ina faray. Waxaynu se baraarujin lahayn arrintaa u fiirsada, haddii wiilkii loo diido gabadhii, xalaalum aha intuu kaxaysto inuu wadaad halkan fadhiyo ka mehersado. Taasaa dhacda. Intuu kaxaysto isagu waa la ii diido, weligii baa mucadil noqday, inuu gidaarkan ku mehersado, taasina waxba kuma mehersamaan. Maxaa la doonayaa? Waxaa la doonayaa tadallum inuu sameeyo oo maxkamadda uu tago, garsoorka uu tago, dacwadu uu qadimuu idhaahdo inantaasoo gayaan u ahay, iyaduna gol baa la ii diiday. Qaadigu wuu yeedhayaa weligii, wax saxa hadduu sheego dee waa laga aqbali, haddii qalad uu sheegana qaadigaa u meherin doona. Iminka meheri buu odhanaya, hadduu diido qaadigaa meherinaya. Marka waxaynu ka digaynaa, qabaa'il badan baa isku laaya, dad badan baa isku naca, wiilkiiyo gabadhii way isqancinayaan, waxay leeyihin mar haddii qofkani sharcigii khilaafay uu isu keen diiday, dee waynu isu bannaanay, innagaa ismehersan doona, anaaba wadaad wakiilan doona, wadaad halkan oo fadhiyo dee isaguna qaxwe iyo adduun raadinaya in loo dhiibo, dabeetana sidaa dhibaata ay ku timaado. Taana waa ka digaynaa. Guurka adaabtiisa waxaa ka mid a in carruurteenna aynu diyaarinno, wiilasha iyo gabdhaha, maa yusamaa bithaqaafa alusariya, aqoonta guurka. Aqoonta guurka waa in da'yartu markaa ay dee qaan gaadhaan, xilasaamad noqdaan, waa in la baraa markuu inanku guurmeer yahay, inantu ay gaadho wakhtigaa ay guursan lahayd, waa in la baraa casharada iyo xuquuqda iyo duruusta guurka. Inantiina waa in loo diyaariyaa inay noqoto hooyo murabbiyada, hooyo carruur barbaarin karta, ninna xil qaadi karta, mas-uuliyadna qaadi karta. Arrintaasina aad bay muhiim u tahay aabbayaasha iyo hooyooyinka iyo sodohaha iyo ayaa xilkaasina uu saaran yahay. Oo haddii inantii oo yaroo secondary iska dhiganaysa oo biology iyo chemistry iyo xisaab un lagu daldalayo, oo mas-uuliyad nin iyo mid ciyaaltoona aan waxba ka garanaynin, mid lagu xidhoo dhegta lasoo qabto, habeennada u horreeyaba way jaha wareeraysa, waxaa laga yaabaa inay hore iskaga dhacaan. Marka arrintaana waxaynu leenahay inantu waa inay noqotaa ayeeyo koriso. Maxaynu uga jeednaa? Hablaha yaryarta ayeeyadu soo koriso waxay taqaanaa cunnada sida loo kariyo, carruurta sida loo koriyo, dadka waaweyn sida loo baashiro. Ayeeyada ila waa habare, habar habkiibay soo bartaye, waxay noqonaysaa mid ka duwan hablaha yaryare kale. Marka taana way cilmiga maadiga ha iska dhigato, laakiin haddii calafkeedii Ilaahay u soo saaro, waa inay taqaanaa dhaqaalaha guriga iyo cunnadii iyo tartiibtii nin loola dhaqmi lahaa, wax o dhan waa inay garanayso. Waxaa ka mid a aadaabta guurka oo qodobka toddobaadeen xusi lahaa ah taqliilu takaaliif almaadiya gayri laazima, waxyaabaha lagu xidhayo guurka ee dhaqaalaha iyo maalka ah in laga daayo. Mushkiladdaasi da'yar badan oo guursan lahayd ayaa ay guurka ka hor joogtaa, oo laga yaabaa qaarkood wiilasha inay hoosta ka leeyihin waa runtaa sheekhow, Waanay hadlayna, anugaa u hadlaya oo aamusan yihiin. Waa runtaa. Marka inankii la weydiiyo meher tobannaan kun oo dollara iyo lacag intaasoo kun oo dollaroo gabaatiya iyo intaasoo yarada iyo xeedhyihii sodohdu ay la soo fadhiday iyo dahabkii iyo filinjarkii, bal horta intaan guri iyo wax kaleba la gaadhin, wuxuu odhanayaa intaa ma haysid, haddaanad intaa hayninna ha ku ceeboobine, halkaaga iska fadhi. Mid kalena shaydaan baaba duufsan karaba. Markaa qadiyaddaasi aad baynu u adkaynaynaa. Waxa lagama maarmaanka ahi waxa weeye meherkii inanta iyo biilkii, masaariiftii, labadaasaa muhiima. Markaad nusuusta iyo hadyigii nebiga sala allahu calayh wasalam iyo asxaabta u noqotona, labadaasunbaa la isdul taagi jiray. Oo ninkii nebiga u yimi ee yidhi gabadhii markaa nebigu ka cudur daartay, aniga ii guuri, dee wuxuu ihi meheruun buu weydiiyey, waxaan kalaynu sheegaynaa meesha kuma jirin. Marka arrintaasina aad bay muhiim u tahay. Wiilka guursanayaa marnaba ma gaadhayo Sayid Cali, inanta la guursanayaana marnaba ma gaadhayso Faadima Rasuul sala allahu calayhi wasalam. Jaabir ibnu Cabdilaahi baa waxa uu leeyahay guurka aan arkee ugu yaab badnaa wuxuu ahaa guurkii ina Faadimo Rasuul, oo Cali ibnu Abi Daalib markii uu guursanayey casuumaddu waxay ahayd in timirahiyo sabiib, alaabta inanta lagu soo gelbiyeyna waxay ahayd caw yaroo la kala bixiyo iyo barkimo iidaam ahoo ama harag oo maqaar ahoo lagu soo liif lagu soo cabbeeyey. Haddaad odhan lahayd duruuf baa haysayoo wakhtigaa xaaladdu sidan may ahayn, sida hablaha boqorrada berigaa loo gelbiyo nebigu wax badan wuu raadin lahaa, laakiin ummaddu tacliiminaya, tababaraya. Adigoo heli karaya dhaqaale si dadka kale ay kugu daydaan, waa in guurka la fududeeya, dhallinyarada loo fududeeyaa, waxa faraha badana lagu xidhayana laga daaya. Aadaabta waxaa ka mid ah in intaa kadib waa muqadamaadkii baan weli ku jirnaa, maqaasidii zawaajka maynu gaadhin. Waxa weeyaan in khidba ay timaaddo, markaa codsigii loo qadimo inantii iyo waalidkeedii oo fasax la weydiiyaayoo qasab aanu meesha imanin. Rasuulku wuxuu leeyahy sala allahu calayhi wasalam xadiidkii saxiixa ah: laa tunkaxu alayimu xataa tusta'mar walaa tunkaxu albikru xataa tusta'dan. Garoobta ama carmasha lama guurin karo jeeroy amarka bixisay, fasax bixiso. Inanta da'da yareen xaasare soo marinna iyadana idan baa la weydiinaya. Idankeedu waa maxay bay yidhahdeen asxaabtu, idankeedu waa sidee? Markaa wuxu uhi waa inay iska aamusto, waa ta u hoosaysa, ama waa inay hadashaa ay tidhaahda aqbalay, ama waa inay aamustaa, ilaa way xishoonaysaa. Qodobkaa qalad bay ka fahmeen dadka qaarkood. Marka waxay idhahdaan carmashu iyadaa isguurisa, garoobtu iyadaa isguurisa bay idhahdaan. Xadiiskan baa laga yaabaa inuu ku qalloocday intanuu nebigu kala saaray. Gabadh iyadu isguurin kartaa ma jirto, saynu xagga dambe ku xusi doonno. Laakiin intay ku kala duwan yihiin waxa weeye carmashuna dumaashiina waa ka midune, waa inay si cad u sheegtaa inay qofkan guurkiisa raalli ka tahay. Inantuna way aamusi kartaa, idankeedaasina wuu geli nooca wuu noqon karaa, sidaa uu nebigu inoo sheegay sala allahu calayhi wasalam. Waxyaabaha aadaabta waxaa ka mid a, walaalayaal, dad muslimiina baynu nahay, dhaqankeennu waa islaam, wixii sharcigu diiday waa inaynu ka daynaa guurka. Haddii la isaroosanayo iyo haddii la ismehersanayo iyo haddii mucaamalo la samaynayo, guurka waxaynu aragnaa wax badan oo gaalada dhaqankoodaa baynu soo waaridnaa. Fargallo la gashaday iyo bahalo dhaadheeroo la jiidayo oo lacag badani ay ku baxdo oo xaawalaydu ay xambaarsan yihiin oo la yidhaahdo waa taajajkii, iyo qolyaha wadaadadiina way sii yar farsameen, taaj wadaadood bay iyaguna yidhaahdeen. Hadda waa kii si uun si kale uun loo yaro dhigay, qolaa kasii macaashaysa, iyo keegagii iyo waxyaabo badan oo kiniisaduba leedahay oo dhaqamadii shisheeyaha ah ayaa kharash badan inaga baxaa oo mukhaalafaadna sharcigana ah oo sharcigiina khilaafsan, dhaqaala burburna ah. Marka waynu ka daynaynaa wixii shisheeyuhu ay leeyihiin, guurka waa ka daynaynaa, macaasiday ka mid noqonaysa. Nebiguna wuu ka digay markuu marar badan leeyahay khaalifuu nimanka yuhuudda iyo nasaarada khilaafa, man tashabbaha biqowmin fa huwa minhum. Waxaynu leenahay culimadaa fatwada weydiinaysaan, waxa sharcigu miyuu ogol yahay? Weliba hablihiina koofeerada haysta iyo saaloonnada iyo goobaha qurxinta, maxaa sharcigu ogol yahay aroosadaha loo samayn karaa ama wiilkiiyo gabadha loo samayn karaa, maxaanse la samayn karin? Wixii xalaalo waa inaad samaysaan, barakadu saasay ku jirtaa.
Aadaabta waxaa ka mid a istikhaara, oo had iyo jeer marka aad la doonayo in tallaabo muhiima la qaado oo future-ka iyo mustaqbalka la xidhiidha, wuxuu nebigeenu inoo jideeyey sala allahu calayhi wasalam salaatulistikhaara. Istikhaaradaasoo macnaheedu iyo laba ragcadood inta oo aad tukato, wiil iyo gabadh labadoodaba, inuu qofkii markaa xaaladdaa iyadaa hadduu qabuul helo ku tallaabsado labada ragcadood kadib ducadii buu akhriyayaa, Xisnu Muslimka iyo kutubahoo dhami ay kuu qorayeen, kadibna markaasuu go'aanka qaadanaya. Waxaynu usii gudbi lahayn haddaba waxyaabaha lafdhabarta waa guurka, oo aqoon inaa u qaadataan ay tahay oo aydan fudaysan karin. Guurku wuxuu leeyahay shuruudo lagama maarmaana. Shuruudaha waxaa ka mid ah in weli jiro, weli inuu weli jiro. Weligu waxa weeye inanta mas-uulkeedii, aabbaheed buu noqon karaa, awowgeed, aabbo, walaalaheed, sidii ay isaga u kala dhowaayeen dadkii dhaxalku. Marka ha ka dulboodina dhallinyaroy weliga. Inantu way ismeherinaysaa iyo wadaad baa meherinaya, cid bay wakiilan kartaa maya. Haddaanay iyadiiba ismeherin karaynin, cid ma wakiilan karayso. Marka taana waan adkayn lahayn. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam xadiidkii saxiixa buu inoogu sheegay markii uhi laa nikaaxa ilaa biwaliy, guur ansaxayaa ma jiro jeeroo la helo weli. Xadiidkii kalena waxa waa gabadh kasta oo guursata weli la'aantii guurkeedu waa baatil, waa baatil, waa baatil. Saddex jeer buu ku celceliyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka qadiyadda iska hubsada, iyay qabash iyo madmadow gelin. Qofka xaqan leh lama weydaarin karo. Waxaa dhacda mararka qaarkood, malaha dee miyigay ka jiri jirtee magaalooyinkana inay timaadaa laga yaabaaye, ehelkeediioo inanta halkan jooga in lala baxsado, magaalo kaloo fog la geeyo, la yidhaahdo waa la masaafeeyey, halkaasaa lagu meherinayaa, waxba kama ansaxayaan. Guurka noocaasa guur xalaalo maaha, lagumana talageli karo. Mas-uuliyaddan ciddii lahayd iyo xaqan ciddii lahaydna waa la dhaafiyey oo inanta ehelkeediiya. Xaq baanu u leeyahay weligii inanta iyo mas-uulkeedu inuu yidhaahdo waan guurinaya, horta ha lai soo celiyo. Laakiin dhibaatada jirtaa waxa weeye qallooca dhaqankeenna galayna ka mid ah, marka uu qofkaasi yidhaahdo raalli kama ihi ninkaa, ama sidaa wax loo sameeyey raalli kama ihi, ee arrinkii gacantayda ha lagu soo celiyey, inay yidhaahdaan intay wanjalaan, wanjal wax la yidhaha bay sameyn, uu ku rogayaa. Waxaad u jeeddaa miyaa ma geyno inanku inanta ma gayaad u jeeddaa miyaa, oo annagoo reer hebelabaadna xaqiraysaa, waabaanu iska mehersannay saacaddaa laga bilaabo. Guurku qasab ma galo, xoog iyo xiniinna maaha, laakiin xalaal baa la doonayaa. Xalaashuna waa sidaa sharcigu inoo dhigay, in weligii la maro oo aan la dhaafin ama wakiilkiisa. Labadaba haddii la waayona, nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay fasultaanu waliyu man laa sultaana lah. Inanta weligeeda la waayo ama mas-uulkeeda, qaadiga ummadda waxu meheriyaa guurinaya. Waxaa sidoo kale ah oo guurka shuruudihiisa ka mida labada markhaati shaahidaanka. Jumhuurulculamaa, sida culimmada islaamku ay u badan yihin, markhaatiyada waa inaan la dhaafi karin, waana iclaankii iyo muujintii guurkay ka mid tahay. Hadday labada qof, ninkii weliga ahaa iyo ninkii inanta guursanayay, labadoodii meel soo wada fadhiistaan oo idhaahdaan inantii waa kuu guurin, ansixi maayo guurkaas. Wuxuu leeyahy inantii waan kuu guuriyo, labadeennaa dhammaynay, caaqidaanka ah ma ansaxayo. Iclaanka iyo ogeysiiska iyo muujinta guurka waxaa ka mid ah cid markhaatiyaalo weliba ragga inay goobta joogaan. Guurka waxaa ka mid a aadaabtiisa waajibka ah inuu qofka la guursanayahay qof muxsano, cafiifoo dhowrsoon oo aan sino iyo xumaan iyo xaaraan iyo qurunkaa lagu aqoonin. Waxaa jirta nin Marthad la odhan jiro, asxaabi ahaa, ayaa wuxuu doonay gabadh arrimaha aynu soo sheegnay xumaanta ku yara caan ahayd inuu guursado. Ilaahay baa subxaana wa tacaala aayaad soo dejiyey uu nebiga jawaabtii ka xil qaaday, arrintaana uu kaga joojinayo. Azaani laa yankixu ilaa zaaniyatan aw mushrika, wazaaniyatu laa yankixuhaa ilaa zaanin aw mushrik, waxurima dalika cala almu'miniin. Markaa qofkani lamaanihiisu waa inuu yahay qof lamaan ahoo nadiifa oo aan xumaan caan ku ahayn. Guurka adaabtiisa waajibkaa waxaa ka mid a inay kafaa'a jirto. Kafaa'a, kafaa'adu waa maxay?
Ma tii dadka qaarkood ay odhan jireen intii isku qolaaba qabaa'ilka qaarkood la kala saari jiray, qofkani midabkaasu iyo kana waa midabkan, qofkani waa dabaqadda sare, kana waa dabaqadda hoose, kani waa maalqabeen, kanina waa faqiir. Maya, waa xagga tadayunka diinta weeye. Laba qof oo kala diini isma guursan karaan, oo qofkii muslimka ahaa qof gaala ma guursan karo. Inantii muslimadda ahayd u fiirsada dhallinyaradiinna debadda, kana ilo wanaagsan, jinsiyad wanaagsan buu sitaa, waabaanu iska helnayba, waan iska xambaartayba, waxaasi ma jiro. Waa inaad eegtaa haddaad qof muslima tahay oo islaamku kaa dhab yahay, maxaa xalaala naftaadu habbi ay ku noqonaysaa ee qalbigaagu uu ku degayaa ee aanad ka warwaraynin. Markaa gabadha muslimadii xalaal uma aha nin gaala, ninka muslimka ahina gabadh gaaladihi xalaal uma aha, sidaa Ilaahay uu ku caddeeyey aayaadka suuratulbaqara. Hal mar baa la sheega, waa markay ahlu kitaab tahay cafiifada, yuhuuddi iyo nasaaraday ka tirsan tahay, waanay dhowrsoontay. Labadaa shardi sida loo helaa maanta way adagyiinba. In la helo tu cafiifada oo gaalada ka mid ah hadda way iska adag tahayba, oo ilaa intay 20 jir ama 18 jir gaadhaysay gabadh weyn noqoto aan ninba soo aragba oo alaa agabkeedu u asturan yuu xidhxidhan yaho gaaladaa in la helaa hadda way adagtay. Mid ahlulkitaab oo kitaabku ka dhabiya in la helaana way adagtay. Sidaa daraaddeed qofka muslimka ahi waxaa badan ehelkiisii muslimaadka ahaa inuu kuwaa guursado ku gaabsado ayaa u fiican. Guurku waxa uu leeyahay wax la yidhaahdo siiqa, erayo. Heshiiskan isagaa waa heshiiskii qaaliga ahaa, lagama dulboodi karo laydh un in la isu shido greena oo la yidhaahdo waynu isla garannay haata. Mar haddaynu isku afgarannay inaynu isguursanno way noo dhantay. Waxaa laga maarmaana erayo la isdhaafsanayo oo caqadka iyo heshiiska lagu saxeexayo oo caddaynaya raalli noqosho labada dhinac. Ninkii nebigu u gurinaya wuxuu uhi zawajtukahaa bimaa macaka min alqur'aan, calaa macna alxadiid, qur-aanka aad taqaanaa baan kuugu guuriyey inantaa iyada inaad adiguna sii barto. Marka ereyadaa iyada ah waxaa isticmaali doona inanta mas-uulkeeda iyo ninkii guursanayay ama wadaadka u wakiisho. Guurka intaa haddii aynu ku dhaafno aadaabtiisii sunnahayd iyo aadaabtiisii waajibka ahayd, wax yar oo kooban waxaynu dul mari doonaa halkaa waxaa inooga soo baxay qaybo guurka ka mid ahoo aynu iska ilaalinayno sharcigoonoo inoo diiday daraaddii oo xaaraan uu yahay awgeed. Guurarkaa waxaa ka mid ah gabadh nin qabo in la guursan karo. Guurkaas waa mamnuuc, albaab xidhan weeye. Sidoo kale gabadh ama ruux dumara oo nin furay oo weli aan cadad bixin oo qof kale ka ciddo tirsanaysa oo wakhtigii sugitaanka ku jirta in iyadana la guursado ama guur lagala hadlo mana guntamayo, waana xaraam. Qur'aankana Ilaahay subxaana wa tacaala waa kaga hadlay: waalmuxsanaatu min annisaa walaa taczimuu cuqdata annikaaxi xataa yabluqa alkitaabu ajalah. Gabadhaa iyadaa guurkeedu ma guntamaya, dhaqan xumo iyo wax aan wanaagsanayn weeye. Casrigan oo sharaf darro ah oo gobonnimo darro ah inay dhacdo mararka qaarkood oorin nin qabo oo xaas nin kale u ah inuu mid kale ka sasabto oo idhaahdo anaa ku caddaynayo, ku madoobaynayo, caynkan samaynayo, sidan samaynaye, aniga iraac, ama nin kaleba iyaduba ay la sheekaysataba. Waa arrimaha foosha xuneen dhaqanka inoo ahaan jirin, waa dembi iyo jariimad iyo dulmi. Marka qadiyaddaana aad baynu uga feejignaanaynaa. Oori nin qabo ama lagaga fasakhay si aan sharci ahayn in la yidhaahdo waa la guursanayaa, waa albaab xidhan oon la mari karaynin. Guurarka la diiday waxaa ka mida kuwa aynu soo sheegnay, guur aan weli lahayn ama markhaati lahayn. Waxaa ka mida guurkii bilikraah, qasabka ahaa. Inantii baa dhegta la qabanaya, waalidkeedii baa waxa la leeya waanu kuugu ducaynee dusha ku qaada ninkan isaga ah. Taasina sax ma aha. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam inantii usoo ashkatootay ikhtiyaar buu siiyey. Soomaaliduna waxay dhahaan reer gabadh baa kaa raacda, ooridan unbaa kaa raacaysee reerkii maad guursanina gabadh baad guursatay. Gabadhu waa inay qanacsan tahay, waa inay raalli ku tahay, waa inay raaxo dareemayso. Marka waalidku marka cidi soo weydiisata inanta waa inuu kala tashado, waa inuu weydiiyo, hadday raalli ka tahayna u guuriyo, haddii ay diiddana aanu ku dirqiin isagoo doonaya dunyo iyo maal. Sodohahana ha la ogaado. Haa, sodohaha, sodohdu guntinta nikaax iyo guurka Iyadu ma laha aabbaha inanta le, laakiin inanta hooyadeed kollayna in la dhaafo maaha. Haddii aad iyadoo kuu cadhaysan ama guurkaba diidan oo dhallinyaradan la hadlaya haddaad ka dulboodo in miina kula kacda laga yaabaa. Markaa sodohdii iyaduna waa inay guurkii raalli ka tahay oo ay wax kula riixaysaa. Haddii laga yaabo xagga inanta hooyadeed, inanta marka ay safgarataan in hooyadeedna ay safgarataan, odayga waxaa laga yaabaa in isaga laydhka loo shido, laydha arrinku u dhan yahay dhammee, haddii kale in wax ka dhagaxaan loo dhigaa laga yaaba. Marka waalidka aabba iyo hooyo mid kastaba ha ahaadee waa kuwa wax kula wadaya. Aabba iyo hooyo cusub baa kuu soo biiraya, waa inaad iyagana la tashato, waalidkiina inantii aanu dirqiin. Guurkii waxaa ka mida gaalada, si aynu hore usoo sheegnay, ruuxii dumarkayda aan dhowrsoonayn, zawaaju lmuxaramaat ayaa ka mida. Inanta ehelkaaga ah ee abtirsiima idinka dhaxayso, sidaa suuratu nisaa ilaahay uu kaga warramay. Toddoba dumarka ka mida dhallinyaroy ayaa guurkooda uu xaaraan yaho, tafsiirkooda idinka dhegaysan doontaan suuratu nisaa. Iyo toddobo xagga nuugmada ah oo gabadha aad ama ruuxa dumarkeed naaskeeda jaqday gacaltooyaa idin dhex martay, sa aayaadka ilaahay uu ku cadcadaynayo waa soo koobkoobaynaaye. Markaa nuugmada iyo naaskoo la jaqana gacaltooyadaasoo kalea ku timaada oo iyadana waxaa ku xaaraan noqonaya guurkii. Kadalika almusaahara, xidhiidtinima iyaduna jirta oo dumarka toddoba qaybood oo dumarka ka mid ah ayaa guurkoodu xaaraan yahay xidhiidtinimaydan dhex martay daraaddeed. Taasina kollay aqoon dheeraaday u baahan tahay iyo fiqiga in aada loo akhristo. Ooridii aabbahaa uu qabay ama ka dhintay, ama wiilkii adigu aad xaaskii wiilkaaga, ooridiaada tii ay walaalahaayeen, eedadeed, habaryarteed, dadka caynkaasoo kalea, rabiibadii xaaskaagu ay wadatay, xaaskaaga hooyadeed, dadkaasoo dhan guurkoodu waa xaraam. Laakiin inagu ummadaha shisheeye kuma dayanayne, tallaabadaynu qaadayna guurka ku saabsanba maxaa sharcigu ogol yahay baynu odhanaynaa. Dadka guurkoodu la diiday waxaa ka mid a ruuxii dumarka ahayd ee khaamisada ahayd. Haddii markaa afar dumara qofku uu qabo, sharcigu tushanaad uma ogola, waa ka xidhan yahay baabkaas. Fankixuu maa daaba lakum min annisaa'i mathna wa thulaatha wa rubac, afar buu sharcigu ku joojiyey. Wakadalika almulaacana, licaanka dadku ma wada yaqaanee, haddii ninkiiyo xaaskiisii licaanka waxaa la yidhaahdaa uu dhex maray oo suuratu nisaa ilaahay uu ku sheegay, dib uguma xalaalaha inuu guursado. Wa faraqa bayna almutalaacinayn, nebigu wuu kala kaxeeyey labadii qofee isdhaartu ay dhex martay ama sidaa u kala tegey. Nikaax bishardi alfaasid, shardi baa guurkiiba lagu xidhay ka soo hor jeeda xuquuqdii zawjiga ahayd. Marka la guursanayo waxaaba shardi laga dhigay inaanay meher yeelanin oo aanay masruuf yeelanin oo aanay kadaa yeelanin. Wax alla wixii guurka ka dhalan jiray ayaa meesha la deedifeeyey. Shardigaa isaga ahina waxa uu meesha ka saarayaa guurkiibaa ku buraya oo wax shuruudii waa inaanay la soconin oo caqadka ka hor imanaya. Guurarka la diiday waxaa ka mid a nikaaxa mu'aqadka ah ee wakhtiga leh, sida nikaaxu almuxallil wa nikaaxu lmutca, oo sharcigeennuba uu diiday axaadiidta rasuulka ka sugan sala allahu calayhi wasalam. Berigii hore wax la isticmaali jiray buu ahaa wakhtigii jaahiliyadii, bilowgii islaamkana nebigu waa yaro fasaxay nikaaxulmutca. Markii dambena waa la xaaraantinimeeyey. Waxaa mar la wada xaaraantinimeeyey hilibka dameeraha iyo nikaaxulmutca oo iminka shiicadu ay sii isticmaasho. Ninkii baa ruuxan dumarkaa wuu guursanayaa, wuxuu leeyahay sanad uun baynu isqabaynaa. Waa nikaax date buu leeyahay, datekaa marka la gaadho waa expire date buu noqonayaa, sanad uun baynu isqabaynaa buu leeyahay. Kadalik sidoo kale waxaa la mida isaguna nikaaxa ay soomaalidu mararka qaarkood isticmaalaane maxlal bay dhahaan, nikaaxulmuxallil. Labadoodaba waxaa lagu xaaraantinimeeya waktiga, wakti baa ku xidhan oo wakti baa la socda. Nin baa dalqadihii ka dhammaanaya, ninkii ooridiisii dib bay iska jeclaanayaan sida marar badan dhacda. Culimadiina waxay u fatwoonaysaa dalqadihii way dhammaadeenoo ilaa ay nin kale soo guursato xalaalkuma, sida qur-aanku sheegay, falaa taxilu lahu xataa tankixa zawjan hayrah. Kadibna mid buu la hadlayaa in adeerkii ama asxaabtiisa, wuxuu leeyahay meherso oo ha ku fogaanin gaaraha dhacay, intood yaro mehersata uun ayuunbaad habeen isyar arkaysaan, kadibna dee iisoo daa. Nebigu uu ka digay sala allahu calayhi wasalam arrintaa iyadaa inay xaaraan tahayna waa laga faa'iidaysanaya xadiidkaas rasuulka ka sugan sala allahu calayhi wasalam.
Atays almustacaar buu nebigu ku tilmaamay, orgac lasoo ammaanaystay qofka noocaas oo kale u dhaqmaya. Waxaa jiri jiray wakhtiyadii jaahiliyada nikaaxyo, wax nikaax lagu sheegay oo carabtu ay isticmaali jireen, laga yaabo gaaladuna hadda inay isticmaasho. Waxaa ka mid ah nikaaxulbedel, waa labadii ninoo labadii dumarha isdhaafsanayaan, anigu taada waan ka helay, maadii bedeli, sidaan dharka loo kala bedeshoo kale. Marka aanu iimaan jirin, akhlaaq la'aan baa meeshii ka soo baxaysa, khiiro la'aan baa ka soo baxaysa, iyo qofkii inaanu hinaaso yeelanin, wixii xun oo dhammi uu la fududaado. Waxaa jiri jira waxa la idhaha nikaaxu shiqaar, oo ninkani walaashiibuu ninkaa kale u guursanaya, isaguna walaashiibuu guursanaya, labada hablood ee walaalaha yihiin bay isdhaafsanayaan. Laakiin mushkiladda waxay ka taagan tahay meherkii baa meesha laga saaraya, meherkii ruuxa dumarka ay lahayd ayaa laga saaraya. Waxaa jira waxa la idhaha nikaaxul istibdaac, oo ninkuba uu odhanayo bal hebel qoodh u raadso, wuu iga qurux badan yahay, wuu iga xigmad badan yahay, gabayguu yaqaanaa, habeenna la soo joog, iminkaad diyaar tahaye, weladka aad soo xambaartana anigaa yeelan doona. Jaahiliyadu way noocyo badan tahay. Haddana maxaa la marayaa ugu dambayntii? Dee raggaa isguursan kara iyo dumar baa isguursan kara, halkaasee la marayaa. Tii hore haddii lala yaabsanaa waa ka sii dartayba. Waxaynu ku soo ururinaynaa guurku waa arrin masiiriya, waa caqad qiimo badan, waa caqad la doonayo in nolosha lagu qaato oo la isku waaro. Sidaa daraaddeed waa inuu si xalaala u dhacaa, laga ilaaliyaa turunturada iyo xaaraanta. Kaa mashruucaana aynu raacno, kaa mukhaalifka ahee mamnuucaana aynu ka feejignaano. Dhallinyaroy, waa la guursadaa un arrintu maahee, diinta islaamku maxay tidhi ee waxay igu xalaaloobayaan aada uga fikira. Wahada ma aquuluhu waastaqfiru Allah, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.